بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaasha qiimaha leh, waa qayb ka mid a barnaamijkeenii barashada iyo fahamka xisaabta. Waxaynu ku jirnay ayaamaha kan barashada geometriga. Waxaynu hore uga soo hadalnay bedka laydiga ama rectangle-ka qaacidadiisa iyo sida lagu xisaabiyo bedka laydiga. Waxaynu hadda baranaynaa qaacidada iyo formulka bedka parallelogramka ama barbaroolaha. Barbaroolaha ama parallelogramku waa shaxankan hortiina ka muuqda, sawirkiisa hortiina uu ka muuqdo. Waa shaxan afar geesoole ah oo leh afar gees, geeskaas iyo geeskaas iyo geeskaas iyo geeskaas. Afar gees buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay afar dhinac, dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas. Sida idiin muuqata, waa afar geesoole iyo afar dhinac leh. Wuxuu barbaroole loo yiri ama parallelogram loo yiri, labadii dhinac ee iska soo horjeedaaba waa barbaro. Dhinacan iyo dhinacan waa barbaro, dhinacan iyo dhinacanina waa barbaro. Barbaro macnaheedu waxa weeye waa xariiqo aan haddii sidaa loo dheereeyo weligood aan isu imanaynin oon kulmaynin, yani aan saa isugu imanaynin, sidaa aan isugu imanayn, laakiin barbaro ah oo saa isu barbar soconaya weligood. Waxaynu hore usoo aragnay ama aynu u fahamnay bedku sidiisaba waxa weeye shaxankan gudihiisan inta maxaa la dhahaa unit square ee uu qaadayo shaxankani, maxaa la yidhahdaa, inta unit square ee gudihiisa gelaysa ama ku jirta ama uu daboolayo weeye, maxaa la yidhahdaa, bedku ama area. Unit squarekuna, sidaan casharkii hore kusoo tilmaannay, waxa weeye laba jibaarane leh dhinacyadiisu yihiin hal iyo hal. Macnaha waxa weeye haddaynu isticmaalayno centimeter, waa 1 centimeter iyo 1 centimeter. Macnaha bedkaysa wuxuu noqonayaa, muxuu ahaa, laba jibaaranahan ama squarekan 1 mitir, 1 centimeter square. Waa haddii aan dhinacyadan centimeter ku cabirayno. Haddaan mitir ku cabiranayno, wuxuu noqonayaa 1 meter square. Marka shaxankani bedkiisu wuxuu noqonayaa inta unit square ee buuxinaysa. Hadduu centimeter yahay, inta centimeter square ee buuxinaysa. Hadduu mitr yahayna, inta meter square ee buuxinaysa. Waxaan u malaynayaa inay caddahay. Haddii aan isku dayno inaan soo jiidno oon soo gelino, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 16 unit square weeye bedkani. Haddaynu centimeter isticmaali lahayn, wuxuu noqon lahaa 16 centimeter square. Haddaynu meter isticmaalaynana, wuxuu noqon lahaa 16 meter square. Sidaad arkaysaan, waa 16 unit square. Laakiin mar walba ma aha arrin fiican in marka aynu bedka soo saarayno inaynu unit square ka qaadano oo aynu soo qaadno oo aynu gelinno oo aynu tirino inta unit square. Waxaynu u baahannahay formal fudud oo aynu ku xasuusan karno, oo innaga oo hawshaas oo dhan aynu marin aynu si fudud kusoo saari karno bedka shaxan kasta. Hadda waxaynu soo saaraynaa shaxankan la yidhaahdo parallelogramka bedkiisa, inagoon soo qaadanaynin unit squareki oo saa tirinaynin imse unit square weeye, laakiin waxaan rabnaa inaan helno qaacido, muxuu ahaa, aynu mar walba isticmaali karno. Waxaynu hore usoo baranay laydiga ama rectangle-ka. Waxaynu soo baranay in bedkiisu uu yahay, muxuu ahaa, ballac lagu dhiftay dherer, ballac oo dhinacna lagu dhiftay dherer. Formulkiisaas ayaan isticmaalaynaa si aynu usoo saarno ama u isticmaalno bedka, qaacidada bedka aynu isticmaalayno parallelogramka. Kusoo noqo rectangle-ka. Waxaynu niri bedkiisa waxaa lagu helaa dhinacan ballaca oo lagu dhiftay dhinaca dherarka ah. Waxaan rabnaa inaynu caddeyno in isla formulkan aynu u isticmaalayno ama isla qaacidadan inaynu u isticmaalayno si aynu usoo saarno bedka barbaroolaha ama parallelogramka. Bedka parallelogramka si aynu usoo saarno, waxaynu rabnaa inaynu caddeyno, inaynu sawiro dherarka. Dherarka parallelogramku waa xariiq, sidaa arkaysaan, 90 degree la sameynaysa, maxaa la yidhahdaa, ballacaagan la sameynaysa 90 degree. Waa xariiqdan 90-ka degree la sameynaysa ballacaaga ayaa waxa ah dherarka parallelogram. Waa dherarkii ama heightkii parallelogramka Waa kaa, wuxuu la sameynaya xagal 90 degree. Haddii marka meeshii dherarku ahaa aynu ka jarro, maxaa la yidhahdaa, parallelogramkii ama barbaroolihii, waxaa inoo soo baxaya laba shaxan. Qaybtan aynu soo qaadaynaa, halkan aynu dhigaynaa ama ku buuxinaynaa. Sidaa aragtaan, shaxankii parallelogramka ahaa wuxuu noqday ama la mid noqday rectanglekii. Marka formulka ama qaacidada aynu ku xisaabinayno bedkiisu wuxuu la mid yahay kii aynu hore usoo barannay ee ahaa ballacan oo lagu dhiftay dherarka. Sidaa arkaysaan, labadii qaacido waa isku mid. Marka rectangle parallelogramka ama barbaroolaha bedkiisa sida lagu soo saaro ama lagu xisaabiyaa wuxuu la mid yahay bedkii rectangleka sidii lagu soo saarayay ama leydiga oo ah ballac lagu dhiftay dherar. Waxaan kaloo rabnaa inaan tilmaano in dhinac kasta oo ka mid ah dhinacyada barbaroolahu uu noqon karo ballac, uusan ku khasbanayn ama aysan khasab ahayn dhinacan inaynu u qaadano mar walba inuu yahay dhinaca ballaca. Waxaa muhiima inaa xasuusatid in dherarku uu noqonayo xariiq 90 degree la samaynaysa ballaca. Haddaynu soo qaadano hadda, aynu u qaadano ballaca inuu dhinacan yahay, dherarku wuxuu noqonayaa xariiqdaas xagashaa 90-ka digriya la samaynaysa ballaca. Marka hadba dhinacaad doontaad ballaca u qaadan kartaa, laakiin maxaa muhiim inaad xasuusatid in dherarku uu 90 degree xagal ah la samaynayo ballaca. Haddaynu eegno, muxuu ahaa, bedka parallelogramkan ama barbaroolahan, wuxuu noqonayaa dhinacan oo ballaciya, maadaama arkaysaan dherarku inuu xagal 90 degree la sameynayo, iyo dherarkii oo ah afar muxuu ahaa unit. Marka wuxuu noqonayaa 20 unit square. Haddaynu centimeter isticmaalnana wuxuu noqonaya 20 centimeter square. Haddaynu isticmaalno meterna wuxuu noqonaya 20 meter square. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno in uu la mid yahay formalkani, in parallelogramkan aynu ka dhigi karno sidii aynu sawirkii hore markii hore soo qaadno oo kale, rectangle balliciisu uu 5 yahay, dherarkiisuna 4 yahay, sidaa daraaddeed uu noqonayo, muxuu aha, bedkiisu 20 unit square. Khasab ma aha, marar badan waxaa dhici karta xariiqda dherarka ah ee la sameynaysa xagasha 90-ka degree inaanay suurtagal ahayn inay ku dhacdo dhexda, inay ku dhacdo parallelogramka dhexdiisa. Markaasoo kale waxaynu fidinaynaa, sidaad arkaysaan, waxaynu fidinaynaa oo dheeraynaynaa ballacii si uu xagasha dherarku xagal 90 degree ula sameeyo, laakiin ballacu intaasun buu ahaanayaa. Hadhow markaynu xisaabinayno fidintan kuma darayno. Dherarki hadda waa 6, ballaciina waa 4, oo inta tan kuma darayno, laakiin dherarkun baynu rabnaa inaynu ogaano inuu ballaca xagal 90 degree la sameynayo. Waxaan kaloo rabnaa halkan sawirkan aan rabnaa inaad ku aragtaan in isla parallelogramkii ama waxaynu haysanaa barbaroolihii, laakiin waxaynu isticmaalnay dhinacan ayaynu waxaynu hadda u isticmaalnay ballacii, dherarkiisiina hadda waa kaa, waa saddexdaa weeye. Waxaad arkaysaan ama aynu rabnaa inaynu muujino bedku inaanu isbedelaynin haddaynu dhinacan u qaadano ballaca iyo haddaynu dhinacan ballaca u qaadanaba, bedku inuu mar walba yahay mid isku mida. Sidaa arkaysaan, ballacani waa 4, dherarkiina waa 6. Haddii la isku dhufto waa 24 unit square. Haddaynu mitir isticmaalayno waa meter square, haddaynu centimeter isticmaalayno waa 24 centimeter square. Sidoo kale saad arkaysaan, dhinacan ballacu waa 8, dherarkiina waa 3. Haddaynu isku dhufanno wuxuu noqonayaa 24 unit square. Hadduu centimeter yahayna centimeter square, hadduu meter yahayna meter square. Marka ballaca dhinacaa doontid ayaad ka qaadan kartaa. Waxaad un xasuusanaysaa in dherarku uu yahay xariiq 90 degree la samaynaysa. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Halkaas ayaan ku joojinaya casharka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.